Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha January oo 24, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Ra'iisul Abiy Axmed ayaa waxaa soo food saartay cabsi weyn, sida la tilmaamay, waxaana xilligan dowladda Itoobiya qarka u saaran tahay inay meesha ka saarto ama guud ahaanba ay xakamayso dhanka internetka iyo kacdoon xoogan oo dalkaasi Itoobiya ka bilowday. Waxaan eegi doonaa kacdoonkan cidda hogaamineysa oo la tilmaamay inay tahay markaasi ciddii Ra'iisul Abiy Axmed xil ka saartay oo haatan doonaysa markaasi inay ka tuurto mar kale. Wararkii ugu dambeey arrinkaas ku aadan ayaan eegi doonaa, xilli dowladda Itoobiya ay walaac xoogan ka muujinayso heshiiskii shalay dhex maray madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala seexdeen magaalada Qaahira, taasi oo ku tilmaamay markaasi Cabdifatax Al Siisi in ay dowladda Soomaaliya muhiim u tahay amniga waddanka Masar. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi inuu yahay arrin weyn oo ay dowladda Itoobiya indhaha ku haysay shalay wixii dhex marayay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifatax Al Siisi. Walaac xooganna waa ay ka qabtaa. Warka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay doonayso in si deg deg ay u raaqdo markaasi dhanka Badda Cas iyo sidii guud ahaanba ay heshiiskii Somaliland ay dib ugu soo celin lahayd. Xogo qaar ayaa markaasi ama warbaahinta qaar oo waddankaasi Itoobiya gudihiisa ayaa arrinkaasi qoraya maanta, waxaana ay ku tilmaameen in haddii ay dowladda Soomaaliya diiday inay ka hadho Masar, in ay u muuqato Itoobiya inay doonaysa inayna ka hadhin markaas Somaliland. Waxa aan eegi doonaa warbixinadaasi kala duwan ee maanta la qorayo. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu doonaya inuu la kulmo ama la qorsheynaya inuu kulan la qaato madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaana Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka la ogyahay halka ay kala taagan yihiin iyo sida markaasi ay u kala fog yihiin. Balse Donald Trump sanadkii hore ama teramkii hore uu joogayna waa uu la kulmay Kim Jong Un, oo Mareykanku aad ayuu markaasi uga cadhooday, ama siyaasadaha Mareykanka ayaa lagu tilmaamaa in Donald Trump uu inta badan baalmaro. Dhinaca kale, waxa uu Donald Trump fariin u diray madaxweynaha waddanka Ruushka Putin oo uu ku tilmaamay dagaalka uu kula jiro Ukraine inuu yahay mid macno darro ah. Waxaana la filayaa in sidoo kale ay kulmi karayaanba Putin iyo Donald Trump. Arrimahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa iyo weliba siyaasadaha waalida ah ee Donald Trump oo dunida la tilmaamay in ay noqonayaan masriixiyadii ugu weyneyd ee 4ta sano ee soo socota markaasi la daawan doono, sida ay uga dhigeen markaasi ciwaano wargeysyada waaweyn ee caalamka in ay daawan doonaan filimkii ugu weynaa ee caalamka laga dhigo oo Trump markaasi uu hogaaminayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta dunida iyo kuwa Geeska Afrika. Waxa ay ku tilmaameen in dowladda Itoobiya ay wajahayso kacdoon xoogan oo dhanka bulshada ah. Mid ka mid ah siyaasiyiintii waaweynaa ee taageerada u ahaa ama markaasi lagu tilmaamo inuu ahaa ninkii mudnaa ama isagu iska lahaaba kacdoonkii xooganaa ee dalka Itoobiya ka bilowday sanadihii 2016-kii ilaa iyo 18-kii uu kasoo gaadhayo, Jawar Maxamed ayaa aada xilliga markaasi ugu kacsan guud ahaanba Abiy Axmed. Waxaana la ogyahay markaasi Jawar Maxamed inuu yahay ninka ugu taageerada badan ee deegaankaasi Oromada. Waxaana la tilmaamay in haatan uu mar kale doonayay inuu horkaco kacdoon xoogan oo deegaanka Oromada markaasi laga sameynayo, islamarkaana ay doonayaan in ay meesha kaga saaraan markaasi Abiy Axmed. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in kacdoonkani uu ka socdo dhanka baraha bulshada iyo internetka oo isaguna sii caawinaya markaasi in arrinkaa uu qabsoomo, iyadoo la ogaa heerka ay maraysay dowladda Itoobiya dhanka baraha bulshada iyo internetka sanadihii 2016-kii ilaa 15-kii ilaa iyo markaas 18-kii laga soo gaadho, ayaa la tilmaamay in ay sababeen in dad fara badan ay isugu soo baxaan wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Itoobiya. Inta badan magaalooyinkii kacdoonkaasi sababay ee xilka looga tuuray markaasi madaxdii dalkaasi Itoobiya, sida ra-iisul wasaarihii dalkaasi Desalegn iyo madaxdii kaleba ee Abiy Axmed markaasi uu kursigaasi ama Oromadu ay kursigaasi ku qabsatay, ayaa ahaa magaalooyinka sida Addis Ababa, Naasireed iyo magaalooyinka Oromada. Marka la isku wada daro markaasi Oromada ayaana hogaaminaysay. Waxaana Oromadu waxay haatan ka tahay markaasi dalka Itoobiya qowmiyadda ugu muhiimsan, uguna markaasi guud ahaanba u muuqatay inay la wareegi doonto waddanka Itoobiya siyaasadiisa cusub. Haddaba qofka ay Oromadu wadato waxaa lagu tilmaamay inuu noqon karayo markaasi qof waddanka Itoobiya hogaamin doona. Haatanna markaasi Jawar Maxamed ayay wataan markaasi Oromada, oo isagu Jawar Maxamed waa nin lagu tilmaamay inuu yahay markaasi Oromada saxda ah ee marka Oromadu ay doonayaan inay xilkaasi u dhiibtaan. Abiy Axmed waxay leeyihiin markaasi nin Axmaara ayaa noo gabaday ama qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda oo aanan fulinayn markaasi waxyaabihii Oromadu ay u baahnayd iyo guud ahaan markaasi wadanka Itoobiya sida looga bartay. Ciddii xukunka la wareegtaa waxaa lagu ogaan jiray markaasi.
Dalka Itoobiya in qowmiyadoodu ay xagga sare ama meesha ugu sareysa markaasi ay gaadho, sida qowmiyadda Axmaarada. Markii ay haysteen wadankaasi Itoobiya, waxay ahaayeen markaasi deegaanka Axmaarada deegaanka ugu horeeya ee dalkaasi Itoobiya. Tigreega waa la ogaa markaa 30kii sano ee lasoo dhaafay ay haysteen dalkaasi Itoobiya, waxay noqdeen markaasi qowmiyadda wax walba oo dalkaasi Itoobiya loo daba fadhiisanayo. Balse Oromadu haatan waxay leeyihiin markaasi ma haysano muhiimadii iyo ahmiyaddii weyneyd ee heleen markaasi qowmiyadahaasi kala duwan. Haddaba waa inaan helnaa markaasi nin arrimaha noo fulinaya oo Oromo sax ah. Waxaana ay ku tuhmayeen markaasi Abiy Axmed inuu qowmiyadda Axmaarada markaa dhankeeda uu u janjeeray, maadaama ninkani uu kusoo dhex koray Axmaaro oo hooyadiina ay Axmaaro ahayd, markaasi Axmaaradana uu aada ugu soo dhex koray oo Oromada markaasi uuna aqoonin iyo guud ahaanba deegaanka Oromada inta badan dhalasho ahaan iyo inuu aabihii ahaa uun mooyaane. Guud ahaan waxa uu ninkani uu isagu isku haystay muddadaasi dheer ee dalka Itoobiya uu xilalka kala duwan kasoo qabanayay, waxa uu ahaa nin Axmaara ama qowmiyadda Axmaarada markaasi kasoo jeeda. Arrinkaas ayaa keenaya in guud ahaan ay markaasi xilligan sameeyaan kacdoonkaasi weyn Oromadu. Haddaba Jawar Maxamed waa kuma? Jawar Maxamed waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninkii hogaaminayay kacdoonkii 2018kii ilaa 2017kii markaasi ka dhacay dalkaasi Itoobiya, oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii isagu ay wateen Oromadu ay doonayeen. Abiy Axmed ayaa meel dhexe kasoo booday, ahaana markaasi nin siyaasadaha dalka Itoobiya fahamsanaa oo aada markaasi u dhexgalay, maadaama ninkan uu qurbajoog iska ahaa oo muddo dheer uu wadanka ka maqnaa. Abiy Axmed oo dalka sii joogay, siyaasadaha Itoobiyana fahamsanaa, ayaa markaasi luuq kaga soo baxay oo meel dhexe kasoo booday. Balse ninkan ayaa kacdoonkan watay oo hogaaminayay, oo Oromada markaasi ay u maleynayeen qaar badan oo kamid ah inuu markaasi ula wareegi doono guud ahaan wadankaasi Itoobiya. Balse waxaa u sahashay markaasi Abiy Axmed inuu guud ahaanba uu la wareego jagadaasi ra wasaaraha dalka Itoobiya, in uu isagu Itoobiya uusan dhinacna uga bixin oo uu ahaa nin Itoobiya aada ugu dhex jiray. Waxaa haatan haddaba la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay isku diyaarinayso ama laga fikirayo in xitaa internetka meesha laga saaro, maadaama uu keeni karayo kacdoon aada u xoogan. Haatan waxaa lagu tilmaamay in qowmiyadaha waddanka Itoobiya la kala fogeynayo oo warar kala duwan oo been abuur lagu tilmaamay markaasi dalka Itoobiya lagaga tilmaamay in ay faafinayaan qaar ka mid a warbaahinta. Arrinkaasi oo keeni karaya in guud ahaan qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya la isku dhufto, islamarkaana ay halkaasi ku kala tagaan. Dhinaca kale, Itoobiya gudaha iyo dibaddaba xaalad adag ayay ka wajahaysaa. Qaar ka mid a dadka markaasi la taliyaasha u ah Abiy Axmed, falanqeeyayaashana ah ee warbaahinta Itoobiya kasoo muuqda, ayaa waxay kula talinayaan Abiy Axmed in haddii dowladda Soomaaliya ee federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo haddii ay diiday inay ka hadho wadanka Masar, in iyaguna ay diidaan inay ka hadhaan markaasi Somaliland, maadaama Somaliland ay dan weyn ugu jirto Itoobiya, oo Itoobiya markaasi ay u arkayso Somaliland inay tahay meesha ugu muhiimsan ee ay xiriir la yeelan karayso marka la barbardhiga markaasi guud ahaan wadamada Geeska Afrika. Waxay Somaliland u tahay wadanka Itoobiya meesha ugu weyn ama ugu muhiimsan ee ay xidhiidh la sameysan karayaan. Si kastoo xaalku hadaba, haddaba hadalkii kasoo yeedhay shalay Cabdifataax Al Siisi ee ahaa in ay dowladda Soomaaliya amnigeedu uu ku xidhayay amniga wadanka Masar, arrinkaasi waxaa loo arkay in Badda Cas uu ka hadlaya markaasi oo si toosa u saameynaya wadankaasi Masar. Haddaba waxaa sidoo kale la ogaa in Cabdifataax Al Siisi hadal hore oo kasoo yeedhay uu ahaa in aanay wadamada Africa ee aan badda lahayn ayna ku fikirin in wadamada kale badahooda markaasi ay qaataan ama ay si xooga ku tagaan ama markaasi xitaa heshiis ay ku tagaan, inayna ku fikirin markaas oo wadankooda ay iimaansadaan. Taasi oo hadalkaa oo si toosa ugu socday wadanka Itoobiya oo ay biyaha dhexdooda iska arkayaan. Arrimahaas oo dhan marka lasoo daro, waxay wararku tilmaamayaan in Itoobiya ay qarka u saaran tahay ama laga cabsi qabo inay dib ugu laabato xidhiirkii ay Somaliland la lahayd ee aadka u weynaa, haddii ay xukuumadda haatan joogta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay arrinkaasi ka faa'iideysato. Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan Itoobiya mar walba ay diyaar u tahay in Somaliland xiriir adag ay la yeelato, walow xukuumadda haatan joogta aynan ahamiyad aada u weyn markaasi aynan siineynin dhanka wadanka Itoobiya, oo ay rabto bas in lagala macaamilo markaasi dhanka amniga iyo arrimaha kale ee dhex yaalla labada wadan. Balse sidii xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma doonayaan inay markaasi Itoobiya ay markaa ay guud ahaanba xiriir toosa la yeeshaan. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, Trump waxauu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo dunida cabsi weyn ka abuuray, waxaana warbaahinta qaar ka mid a warbaahinta ugu waaweyn ee dunidu ay qorayaan in masraxiyadii ugu weyneed ee 4ta sano ee soo socota markaasi ay daawan doonaan duniduna Ay markaa markhaati ka noqon doonto waxyaabo waaweyn oo la yaab leh. Trump waxa uu ku bilaabay tallaabooyin la yaab leh guud ahaan isbuuciisii ugu horreeyey ee uu haystayba ama uu la wareegay talada waddankaasi Mareykanka. Waxaa lagu tilmaamay markaasi in Trump oo hore markaasi ku cusbaa talada dalka Mareykanka, oo markiisii ugu horreysay ay ahayd sanadihii hore ee 4-tii sane hore uu soo maamulayay dalka Mareykanka, inuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo qaarkood lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ama dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo mara dalkaasi Mareykanka. Haatan Trump oo fahansan siyaasadihii kala duwanaa, islamarkaana khibrad fiican haysta, dunidiina markaasi la macaamilkeedii markaa soo bartay oo 4-tii sano xitaa uu maqnaa, tacliimaad ku maqnaa iyo sidii wax usoo baran lahaa, ayaa haatan dib ugu soo laabtay xukunka dalka Mareykanka. Isbuuciisii ugu horreeyay markaasi waxa uu qaaday tallaabooyin loogu talagalay in lagu qaado markaa sanadka ugu horreeya ama guud ahaanba dhowrka bilood ee ugu horreeya lagu qaado, ayuu isbuucii ugu horreeyay markaasi uu kaga farxashay. Meel walbana waa uu taabtay. Sacuudigii waa uu taabtay oo shidaalkii laga soo qaadayay iyo waxyaabihii o dhan markaasi waa uu taabtay. Waxaana uu tilmaamay in Sacuudiga laga doonayo lacago dheeraad ah si guud ahaanba ay arrimaha ganacsiga markaasi ay ugu sii socdaan. Dhinaca kale waxuu tilmaamay inuu la kulmi doono madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Sidoo kale waxa uu isaguna la hadlay Putin oo uu sheegay dagaalka uu ku jiro inuu yahay mid macna darra ah. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay dagaalka Gaza ka socda inuu yahay dagaal aanan khuseynin wadanka Mareykanka. Guud ahaan waxa uu sheegay sidoo kale ama uu ka joojistay markaa lacagihii wadamadii badnaa ee Mareykanka markaasi ku hoos noolaa ee uu lacagaha kabka siin jiray, iyo sidoo kale hay-adihii kala duwanaa sidoo kale uu lacagta uu siinayay. Waxaa sidoo kale uu qabqabtay oo uu tallaabooyin ka qaaday dadkii Mareykanka gudihiisa ku sugnaa oo iyaguna haatan xaalad adag wajahaya, dad badanna la qabtay oo la doonayay in dib loo soo celiyay. Tallaabooyinkaasi oo dhan ayuu Mareykanka markaasi xilligan ama Donald Trump uu isbuuciisii ugu horreeyay xitaa isagoon dhammaysanin uu xilligan qaadaya, taasi oo loo arkayo inay noqon doonto waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee caalamka soo mara 4-ta sano ee soo socota. Waana sababta markaasi warbaahintu ay aad wax uga qorayaan arrinkaasi. Muxuu samayn doonaa Trump ayaa la isweydiinaya 4-ta sano ee soo socota. Haddii isbuuciisii ugu horreeyayba uu sida noqday, muxuu noqon doonaa ayaa la isweydiinayaa markaasi guud ahaanba 4-ta sano ee soo socotay uu hogaamin doono wadankaasi Mareykanka. Dadka qaar waxay ama warbaahinta qaar waxay qorayaan in uu qaadi doono markaa tallaabooyin la xiriira dagaalo in la geli doono, halka dadka qaar ama warbaahinta qaarna ay tilmaameen in Trump uunan diyaar u ahayn dagaal uu galo oo uu doonayo in uu saameyn aada u weyn ku yeesho wadanka Mareykanka iyo sidoo kale wadamada guud ahaanba caalamkaba. Waxaana shalay khudbadiisii laga dhadhansan karayay inuu sheegay in laga arkayo dunida nabad weyn iyo weliba isbeddel aada u weyn isbuuciisii ugu horreeyay, maadaama uu isagu talada la wareegay. Isagoo markaasi waa is ammaanaya, waxaana uu guud ahaanba sheegay in isbedelada waaweyn ee haatan aad arkaysaanba waxaa ka dambeeyay, ayuu leeyahay, inaan xilka la wareego oo caalamka markaasi isbeddel weyn ayaa ka dhici doona. Wax badan oo haatan aad arkaysaanna waa meesha ayaa laga saari doonaa. Waxaana ugu horreeya markaasi dagaalkii Gaza oo uu ku tilmaamay inuu yahay inuu istaago, inuu isagu sabab u ahaa. Sidoo kalena dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aan istaajin doonaa ayuu markaasi leeyahay, kaasina waa uu soo dhammaan doonaa. Arrimaha o dhan markaasi dagaaladan o dhan Mareykanka ayaa lug ku lahaa oo ka shaqeynayay oo sii hurinayay oo markaasi hubka iyo saanada iyo wax oo dhanba siinayay, Ukraine siinayay, markaasi Yuhuuddana siinayay. Waana sababta haatan uu leeyahay markaa Donald Trump aniga ayaa soo afjaraya arrimahaasi oo dhan. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.